Asad, haddii qof oo deyn kugu leh, lacag kugu leh, hortiisa qof kale uu lacag kugu siiyo oo qofkana lacagtiisa inaad siisid rabo, adigana aadan markaasi rabin inaad lacagta markaas aad bixiso, maxaad isku xalin lahayd?
Wallaahi xanuun waaye.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta sharafta badan, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale, walaalkiin saaxiibkiin Cusmaan Osow. Muuqaalkan maanta waxaa igala qayb qaadanayo saaxiibkay Asad Xaajiyo oo ah wiil dhalinyaro ah oo youtuberna dhanka ah, dhan photographer-ka ah, oo aan aaminsanahay in dhammaan Soomaalida YouTube markaasi isticmaasho ama wax ka daawado intooda badan aad iyo aad ay u garanayaan. Asad muuqaalkan aniga ka codsaday inaan wada sameyno, marka waxaan ku weydiin doonaa su-aalo kooban oo isugu jiro dhanka howlihiisa shaqo iyo dhan kaftan ahaanba. Adinkana haddii aad tihiin taageerayaasha Asad iyo taageerayaasheenaba, waxaan aad iyo aad aan u rajeynayaa in muuqaalkan markaasi aad ka wada heli doontaan. Soo dhawaada. Marka horena waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo horta saaxiibkay Asad. Soo dhawow, Asad.
Waan ku dhawahay walaalkey, aad iyo aad waana mahadsan tahay adigii saaxiibadaada, waa idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka muuqdo channelkaaga Xusu Production. Waa mahadsan tahay.
Adiga mudan, Asad. Soo dhawow mar kale. Su-aasha ugu horeyso aan rabo inaan ku weydiiyo, Asad, waxay tahay shaqada photography iyo videography, yani goormaad bilowday, maxaadna ku dooratay markaasi?
Waa shaqada aan aad u jeclahay inaan qabto. Photographer iyo videographer labadaba waa jeclahay inaan ka shaqaysto. Walaa runtii waxaan ku doortay koley anigoo yara kusoo baxay, yaraanteeda soo barte. Marka maadaama aan yaraanteeda soo bartine, yani koley oo kusii weynaaday. Koley shaqo kale aan jeclaan lahaa aan qabto ma jiro ilaa photographer iyo videographer maahane, kaas tana aqaana, tanaan soo bartay.
Aad iyo aad, yani shaqada oo muuqaal sameynta ama sawir qaadista ayaaba ah horta shaqo aad iyo aad markaasi u weyn oo qof waliba uusan qaban karin. Su-aasha xigta markaasi aan raba, Asad, inaan ku weydiiyo, Soomaalida iyo dadaan Soomaali ahaynba sawiro waad ka qaadaa. Marka sawirada markaa ka qaadayso Soomaali iyo dadkaan Soomaalida ahayn, yani farqiga u dhexeeyo adiga ahaan, marka farqi noocee kuula dhexeeyo? Maxay ku kala duwan, maxay kugu kala duwan yihiin aa is leedahay?
Walaa beenta maaha, qofka ajnabiga ay qofka Soomaaliga farqi weyna udhexeyso, farqi aad iyo aad u weyna udhexeyso. Sababaha ma aqaano, laakiin fikradeeda haddaan ka dhiibto, ana ajnabi waa sawiraa, Soomaalina waa sawiraa. Waxaa igu dhib badan inaan sawiro qofka Soomaaliga ah, maxaa yeelay color ahaan miyaa ma aqaano, sawirka si fiican uma qabanayo. Qofka ajnabi kalena sida like dadkan kale ajaanibtan markaa sawiraysid waa ma aqaano, maku dhibtoonaysid, horaa ka sawiree, sawir qurux badanne waa helaysaa. Qofka Soomaaliga naftirkiisa hal shoot aa sawirto, sawirka inuu ku gadma laga yaabaa, laakiin intooda badan ma aha. Qofka ajnabigana marmar hadda ka hor aroos Soomaali ah waxaa geeyey meelaha lagu sawiro, waa taqaanaa, gardenada markaa oo lagu soo sawiro. Adi waa ku rafaaday, sawir qurux badan waa heli waaya, dhowr xaba dhowr xaba sawir qurux badan waa heli waaya. Isla meesha waxaa ku kulanay dad kale igana ajaanib ah oo wadankan u dhashay. Alaa hal sawir isla markii aan ka qaado, maasha Allah, aad bay u qurux badnaayeen. Sababtoo ma aqaano, colorka miyaa, ma ogi.
Waan gartay, Asad. Su-aasha xigta oo aan rabay inaan ku weydiiyo, Asad, waxay tahay sawir qaadayaasha qaarna waxay jecel yihiin oo ay ku raaxaystaan inay sawiraan waxyaabaha natureka ah oo banaanka, sida buuraha, geedaha, shimbiraha, adiga wixii dunyada ah oo banaanka. Kuwo qaarna waxay aada u jecel yihiin inay dadka sawiraan oo maaragtay. Adiga marka labadaas kee tahay, kee aad ugu raaxaysataa, ma dhanka dadka mise dhinaca yani waxyaabaha natureka?
Waa su-aal muhiim. Dadkii dunida waxaan ku raaxaystaa inaan sawiro dadka. Dadka waxaan ku sawiraa waxay tahay, marmar waxaa jirto aan magaalada aadayo, centerka aadayo, keliya hal maalin dhan aan u baxo inaan sawiro dad aan yani lii dirsanin, dad yani oo qofkana ina sagaalka yahay in kale moga, qof taleefon mashquulsana ku raadinaa, qof oo taxi istaajinaya ku raadinaa, laba qof islaamaysa camal ku raadinaa. Yani waxaan raadiyaa qofka mashquulsan badanaa. Qofka dadka yani dadkaan ku raaxaystaa inaan sawiro waa markay iyaga sawirka ay ogeynin ama diyaar u ahayn. Okay, dunida markii la dhahaayona sida waxay noqon kartaa Xayawaanaadka in la sawiro, duruuraha la sawiro, badda la sawiro, waxyaabahaas qaarna markii la tago xayawaanaadka kadib, waxaan jeclahay inaan sawiro cirka iyo badda markay qorax dhac camal ay jirto, markay qorax dhaceyso cirka iyo badda intuu dhexeyso, sawiradaas inaan sawiraa aada u jeclahay.
Aad iyo aad, Asad, waa mahadsantahay mar kale. Asad, su-aasha xigta haddana aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaad qaadaa sawiro oo yacni qurux badan sida aniga aan ka arko Instagramkaaga. Sawiradaasi qof waliba oo markaasi sawir qaade ah, sawirada uu qaada waxaa jira sawiro markaasi uu aad u jecel yahay, sawiradiisa kale uu ka jecel yahay. Marka hal iyo labo manala wadaagi kartaa?
Waa kula wadaagi karaa. Sawiro qurux badan waa qaade, sawiradeeda intooda badana ay quruxsan yihiin. Koley sida ana isdhahayo way quruxsan yihiin, iyagaa kala sii jeclahay. Marka iyagoo ana sawiray aa kala sii jeclahay. Koley waxaan u jeclahay sawirada aa qaado. Hal sawir wiil saaxiibkeygaa sawiray kan, iyo sawir kale asigana fargal mar aroos ay joogay aan sawiray. Sawirkaas markaan arko cajaa'ib uu leeyahay, because sida bolarka u qabtee oo faraantiga keligiisa dhexda ku jiro oo waxna kasoo horeeyo waxna ka dambeeyaan keligiisa ah. Marka sawirkaas markaa sawiro ani ahaan xataa waa isii jeclaaday, khataraa tahay, wax sawir saa taqaana ayaa isdhaa.
Aad iyo aad, sawir qurux badan waayo runtii, waana arkay sawirkaasi, sawir oo cajiib ah waayo oo qurux badan. Aad iyo aad u mahadsantahay, Asad. Haddii aan xaggaas aan ugu soo gudubno su-aalaha markaasi ku saabsan howlahaaga shaqo, waxaan jeclahay hadda inaan ku weydiiyo su-aal kaftan ah oo maaragtay markaasi aan kasoo minguuriyey sheeko uu markaasi hadda ka hor uu ii sheegay saaxiibka Beyonde. Asad, haddii qof oo deyn kugu leh, lacag kugu leh, hortiisa qof kale uu lacag kugu siiyo oo qofkana lacagtiisa inaad siisid rabo, adigana aadan markaasi rabin inaad lacagta markaas aad bixiso, maxaad isku xalin lahayd?
Wallaahi xanuun waaye, su-aal xanuun badan ay weydiisay. Su-aashan waxa waaye su-aal oo maskaxiyan u baahan waaye. Qof deyn igu leeyahay ah qof kale hortiisa lacag igu siinayo. Marka wallaahi waxaa dhihi karaa hadduu igu qabto lacagteeda aaw u dhaho, waxaa dhihi karaa biilka guriga waaye, biilkaa liigu soo dhiibay, biilka guriga waaye, maana wax kale ma la dhihi karo, because qofa u wadaa ma dhihi kartid, waxaan ku gadanayaan ma dhihi kartid, ilaan qofka lacagtu kuu leeyahay. Waxyaabaha uu ku calool xumaan karaa waxay tahay keliya inaad dhahdo biilka guriga waaye, si kale ma uu fakan kartid.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, maskax fiican waay, si fiicana isku xalisay. Waxaan umaleynayaa dadka qaar adiga laga yaabo inay sheekadaas ku dhacdo saas inay isku xaliyaan. Aad iyo aad u mahadsantahay, Asad, sida barnaamijkani markaasi aad nooga aqbashay, aad noogala qayb qaadatay.
Walaalkay, adigaa mudan, aad iyo aad u mudan oo waqti i siiyey, maasha Allah, oo wareys yaroo gaaban ila qaadatay. Waan jeclaan lahaa adigana inaa markaaga aan kusoo wareysto. Kuley waad dareemi kartaa su-aalo oo ayaan jeclaan doonaa insha Allah anigana inaan kula wadaago insha Allah. Markay ahaataba waa kuusoo sheegi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiina waa idinka mahad celinayaa sida waqtiga ay siiseen insha Allah, waana mahadsantahay.
Adiga mudan, Asad, mar kale waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo barnaamijka aad nagala qayb qaadatay oo noogana aqbashay. Waxaana insha Allah ilaah kaaga baryayaa in oo adiga maskaxtan ugu fiican, xirfadtan ugu fiican, caafimaadkan ugu fiican iyo sida adiga aad jeceshahay inuu ilaah ku yeelo. Aamiin insha Allah. Anigana muuqaalkaaga markaasi waan kula sameyn doonaa oo su-aalaha markaasi aad igu weydiinayso insha Allah. Dhammaantiina muuqaalkani inta daawatay iyo inta share garaynaysa iyo inta la garaynaysa aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena muuqaal ka mid ah aad daawato, halkan subscribe naga dheh oo nagu soo biir, muuqaaladeena horena qaar ka daawo. Dhammaantiina markaa aad iyo aad umahadsan tihiin. Inta muuqaal kale aan ku kulmi doono, waa walaalkiin saaxiibkeena Cusmaan oo soo idin leh kori hal abuurkaaga.